Kulamadii xiisaha badnaa ee habeenkii xalay ahaa dhacay ee ka tirsanaa koobka kooxaha adduunkana waxaa ka mid ahaa kulankii goor hore oo xalay dhacay ee dhex maray kooxaha Inter Milan iyo Fluminense. Kulankaasina waxaa ku soo gabagaboobay 2-0 ay guushu ku raacday kooxda reer Baraasiil ee Fluminense, sidaasina waxaa iskaga xaadirisay wareegga sideedamaadka. Halkaasna waxaa laga cidhibtiray kooxda Inter Milan ee reer Talyaani, iyadoo gebi ahaanba sidaasi kaga hadhay tartanka koobka kooxaha adduunka. Kulankii labaadna waxa uu ahaa kii laysla waaberiistay oo soo dhacayay goor dambe oo waaberigii xalay ah. Kulankan ayaa waxaa ka soo baxday natiijadii la sugayay mid aan ahayn, waxayna guushu 4-3 ku raacday kooxda Al Hilaal ee Sacuudiga. Wiilasha Pep Guardiola hogaaminaya ee Manchester Cityna waxa ay baxayaan sanadkan faramadhan. Goolhaya Yaasiin Bono ayaa xalay la fudhuun gashay ku noqday kooxda Manchester City, isagoo sameeyey badbaadino aad u badan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.